Habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka.
Ciisow, arrintaa ayada waxaan usoo istaago isku tuse yaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee saaxiibayaal, goob walba aad joogtaan, halkaa iga daawanaysaan waa Ciise Talyaani Tube. Waa idin soo dhaweynayaa saaxiibada igu xiran. Intaan igu xidhnayn, fadlan subscribe inoo saar si ay saaxiibada kale u gaartana, share inoo dheh. Adigu hadda inagu soo birtay, aad u mahadsan tahay, kuwiina la socdayna aad ay usii mahadsan yihiin. Maanta waxaa marti igu ah barnaamijka Igu Fiiri Xilka. Waxaa marti inoogu ah siyaasi aqoon-yahan aan inaga hordhicine waraysiga. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo mudanaha maanta garabkayga ee midigta ee fadhiyo. Waan kusoo dhaweynayaa ee mudane. Dhowr su-aalood ayaan doonayaa in aan mudane aan ku weydiiyo. Bal inagu bilaabo magacaada oo saddexan.
Bismillaah. Ciisow, waa mahadsanteh. Magacayda waa Maxamed Cabdullaahi Santuur.
Hona Santuur, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Bal waa halkee ayaad waxbarashadaada aad ka soo bilowday?
Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan ka soo bilaabay primary, waxaan ka soo bilaabay asaaskayda meel la dhaho Mudogasha Primary. Dugsiga sarena waxaan ka soo akhristay meel ay dhahaan Dhadhaab. Ilaa jaamacad waxaan ka soo akhristay Garissa University.
Waa hagaag ee mudane, waxaa tahay rugcadda siyaasad oo doonaya in loolanka 2022-da uu u halgamo kursiga ee Sabena Ward. Bal adiga hantaada waa maxay siyaasadda, maxay tahay?
Ciise, waa mahadsantahay. Su-aal fiican baa i weydiisay. Run ahaantii horta siyaasadda waxay ka silaysanta ninba sibuu u wajahdaa. Marka ani run ahaantii siyaasadda waktiga aan jeclaystay mase aan bilaabay way fogeed. Waxaan u malayn waxaan ku dhex jiray secondary-ga. Run ahaantii waxyaalaha ituse mase aan istusay inaan soo istaag itustay, waxaan u maleeyaa waqtiyaashan hadda la joogo, waxaad u maleysaa xoogaa shaqo la'aantii iyo duruufihii aa iska bateen. Marka anoon ku jiro secondary, waagaan secondary akhrisanaya ayaan saaid u jeclaystay ilaa waqtigan ay ila soo gaartay. Marka waxaan u maleeyaa qofka sidiisa markuu siyaasad ahaan usoo istaagayo mase uu jeclaystay, waxyaalaha ku qasbi waa jiraan. Marka taa ayada la-adligeed ayaa maaragtay aan istusay meeshii aan usoo waxbartay, usoo akhristay, aana ka soo akhristay inaan maaragtay usoo ololto.
Mudane, adi ahaantaada kome halkee ayaad ka soo bilowday siyaasadda?
Walaahi run ahaantii Ciisow, siyaasadda waqti dheer ayay igu soo qaadatay ilaa waqtigan hadda aan joogno. Insha Allah saan rajaynaya ilaa waqti ugu dambe waan wadi rabaa. Marka waxay igu soo qaadatay anoo waqtiga ayada iskuul waan ka soo baxay, jaamacad baan akhrisanaya run ahaantii. Ilaa haddana waan wadaa, insha Allahu meesha u dambena waan gaari hadduu Ilaahi yiraaho.
Mudane, adi ahaantaada waxaad u loolamaysaa kursiga ee Sabena Ward. Ma jiraa siyaasi adigoo aad ku dayato?
Run ahaantii way arrintaa iyada eh ay weydiisay Ciisow, walaahi run ahaantii nin hadda aan ku dhihi karo waan ku dayan karaa ma jiro, balse tii ani aan istuse baa un daba socdaa. Raadkii asaga ahaa waa igu qasabtay inaan maaragtay aan adkaysto ilaa heerka aan rabo mase ambitionka leeyahay aan ka salgaaro.
Waa hagaag. Mudane, ma jiraa waktigii aad siyaasadda aad kusoo biireysay, ma jiraa mid aqoon-yahan oo siyaasadda kaaga xirfad badan oo aad la kulantay oo aad kala tashatay, ma jira?
Maya Ciisow, arrintaa iyada ma jirto.
Ma is leedahay waan la kulmi doonaa mid aqoon-yahan?
Run ahaantii maya, oo sababta waxaan u maleeyaa meesha waxaa jirta sub county, sub countyga haddana waxaa hoos imaadaa wardyaal. Waxaan u maleeyaa rag ba hadda hoggaanka hayaa. Run ahaantii waqti hore kusoo jiryaana iyo waqti hadda u dambe soo galayaanaba way ku jiraan, haddana way ololtamayaan oo way rabaan. Marka run ahaantii inta hadda aan ani dhaqdhaqaaqa suubinaynin, hadda maanta aan ku dhihi karo waan ku daba dayday dhaqdhaqaaqiisa, masane maxaa la dhahay mashruuc uu suubinaya, masane weli ma jirto.
Mudane, waxaa waktigan waxaa lagu jiraa wakti adag baa lagu jiraa, dalkuna COVID-19 ayaa ku jira.
Sax.
Abaaraha way sii daba dheeraan hayeen. Weli ma tagtay goobtii adigu aad musharaxa ka ahayd?
Ciisow, su'aal fiican ayaa i weydiisay. Taa ayada ma tegin, laakiin waxaad ii qorshaysan hadda tableka ii kor saaran, insha Allahu haduu Ilaahi yiraaho, biidnillahi kariim. Arrintaa ayadii way igu jirta, wayna igu jirtaa, waana socdaa. Hadda iyo wixii ka dambaan rabaa, insha Allah haduu Ilaahi yiraaho, inaan aan gaaro wardka.
Waa hagaag mudane, aqoontaada siyaasadeed maxaa is leedahay wax way ka bedeli kartaa wardka ee Sabena?
Ciisow, arrintaa ayada waxaan usoo istaago isku tuse yaa ka mid ah. Run ahaantii waxaan soo xasuustaa anoo akhrisanayo jaamacad 2017kii ayaan inta ka horow anoo student ah mase arday ah yaan waxaan soo xasuustaa aan ismuujiye oon istusay ilmaha dhalinyarta meesha ka imaadaan dad ka mid ah ayaa fees la'aan noqdeen. Run ahaantii waxaa jiray wiil suubiyey dugsiga hoose oo galaaska sideed soo bogay. Wuxuu u waayey, Ilaahay khayr ha siiye, marks fiican wuu helay, laakiin wuxuu waayey, maxaa la dhahayay, garab qabasho. Run ahaantii anoo arrinta ayada igu soo dhalatay, ani sidaan kusoo akhristay ayaan istusay sidaan ku dabageli lahaa wiilka asaga. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, arrinta ayadeedna way suurto gashay. Hadda anoo run ahaantii meesha ayada igu guuleysiiyey, ma uusan malaynayo inaan sida ayada ahaa ka xumaanayo. Marka insha Allah sidaan rajaynayo, sida anoo akhris ku jiro aan suubinayo ayaan waxaan rajaynaya arrin kasii wanaagsan inaan suubiyo biidnillahi kariim.
Mudane, maxaa keenaya ayaa is leedahay aydin naceebka ee siyaasiyiinta meesha laga soo doortay, naceebkooda maxaa keenaya ayaa is leedahay?
Ciisow, Soomaaliya hore waxay i tiraahe nin xil qaada eed qaad. Run ahaantii saan bini aadan u neh, waxaan u maleeyaa 99% wax complete ma jiro. Taa la adligeed waxay kusii xiran tahay qofka bini aadanka kartidiisa, ragnimadiisa oo muujiyo iyo meeshii laga soo doortay dadkii oo usoo dagaalgalay run ahaantii inuu aqoonsanaado. Marka waxaan u maleeyaa xoogaa naceeb ma jiro. Ninka sidiisa wado mas'uul qaado, Soomaali ayaa hor u tira nin xil qaada eed qaad. Marka run ahaantii waxyaalaha ugu weyn oo keenayo inuu qofka xoogaa maaragtay lasoo laga cudur daarto taasaa ka akibka ah. Laakiin ragga waxaa jira hadda waqtiyaashan ku jiro kuna jire oo la imaadeen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim ragga ayaga inaan insha Allah ka mid aan noqdo.
Mudane, maxaa is leedahay waan ka bedeli karaa abaaraha iyo dhibaatada ka jirto Sabena, waan ka bedeli karaa haddii kursiga aad hanato 2022?
Ciisow, arrinta ayada waa arrin wanaagsan. Ilaahay waa mahad iska leh. Run ahaantii haddana Ilaahay ayaa arrinta ayada ee sidaan rajaynayno insha Allah inuu dadka ayaga soo gargaaro biidnillahi kariim. Run ahaantii waxyaalo mashruuc badan oo loo qaban karaa jira. Xilkiiba haddaa hayso mas'uuliyadda bini aadanka lagu aad dhaarata oo aad dhahday waan qaban, haddana aad arrinta ayada sidii la rabay aad usan qabanaynin, xoogaa dhibaatada meesha ka jirto taas ayaa ka mid ah. Insha Allahu saan rajaynayo wixii tabartayda inaan dadka ayaga aan ka hakranin ayaan rabaa. Hadday noqoto xag cunto oo raashin ah, hadday noqoto run ahaantii educationkii oo ilmihii rabaan inay garab la siiyo, hadday noqoto xaggii caafimaadka. Marka insha Allah, Ciisow, arrinta ayada waxaan rajaynaya inaan Ilaahay la hoosgalo, ana dadaalkayda aan muujiyo hadduu kursiga asaga biidnillahi kariim Ilaahay igu guuleysiiyo.
Waa hagaag mudane. Waxaa jira dhalinyar badan.
Sax.
Weli ma isku dayday dhalinyarta Wardka ee Sabeena in aad dhiirigelisay weli ma isku dayday?
Ciisow, barnaamijka asaga ee run ahaantii hadda ma bilaabin, anoona usoo ololtamin. 2017 ayaan bilaabay. Aan iska jeclaystay ragga ayaga dhalinyarta ani aan ka mid yahay sidaan ma aragta mashruuc ugu suubin lahaa. Waxaan soo xasuustaa 2017kii mashruucyaal badan oo usoo suubiyey anoo dhalinyarta ka mid ahay. Haddana waxaan aan jeclaysanayay, insha Allah, program badan aan hadda u qabtaa jira, haddana aan rabo inaan sii wado. Run ahaantii waxaan leeyahay dhalinyarta ana aan ka mid yahay inaan garab siiyo. Taa ayada waaye waxyaalaha u weyn oo inta isoo istaajisay.
Waa hagaag ee mudane, tashigaada siyaasadeed oo kugu horeysay oo aana ku fikirtay inaad ka mid noqoto musharaxiinta 2022-da, ma jiraa wax garabkaa siiya?
Ciisow, Soomaali waxay hor u mamahday, haanta hoos baa laga soo talaa. Run ahaantii waxaan u maleeyaa gurigana sidiisa markii la dhisayo foundation hoosuu leeyahay. Run ahaantii programka asaga markaan bilaabaya waxaan kala tashaday waalidiintay, aan kasoo bilaabay, kor baan usoo waday, waxaan u banaan dhigtay familiga aniga aan ka dhashay ilaa aan heer aan gaarsiiyey maanta meeshay joogto. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim arrinta ayada culayska intaan sii saaro ilaa waqtiga u dambeeya, insha Allah.
Ma is leedahay aqoon-yahanada hadda ku jiraan kursiga, mudanayaasha ku jiraan, ma is leedahay waa bedeli karta?
Run ahaantii Ciisow, su-aasha iyada waxyaalaha hadda aan u istaaga mase aan fahansanaye ani santuur ahaan isu istaajiyey ayaan rabaa sidaan rajaynayo inaan kasii fiicnaado anoonan san amaaninin, balse waxaa waaye waxaa jira qofka biniaadanka sidiisa wax uu meel fog iska tusaayo. Marka insha Allahu inaan ka fiicnaado oo aan muujiyo waan rajaynaya, insha Allah.
Waa hagaag ee mudane, guntii iyo gunaanadkii ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Ma jira wax aad shacabkaagii aad la wadaagi leed ama aad hilmaantay, ma jira?
Ciisow, su-aal fiican ayaa weydiisay. Maadaama waqti kulul lagu jiro, run ahaantii arrimo ay socdaan IEBC voter registration, dadkayda wardka waxaan ku baraarujinayaa masaan u sheegaya inay arrinta ayada ay isdiiwaangeliyaan. Waa arrinta kelix ee lagu dirirtami karo. Waxaana leeyahay hadalkayda aan farayaa dhalinyarta, dumarka, culummada, odayaasha, culumudiinka. Waxaan leeyahay arrintaa ayada inay culays ka saaraan oo meeshay joogaanbo run ahaantii ay ka qayb qaataan.
Waxaa la goonayaa waqtigii kuuraha la gaaray, abaartuna way daba dheer tahay. Ma is leedahay dadku abaarihii saameeyey kuurihii dib ay ugu soo laaban karaan?
Run ahaantii waan jecelna arrinta ayada ah. Dowladdana cabitaan ayaan u dirsanaynaa sida hadda uu u socdo exercise-ka asaga, mase aan rajaynayna inuu ku bilaamo. Waxaan rajaynaynaa mase aan ka codsanaynaa dowladda inay si ugu dhaqsi badan arrinta ayada ee exercise-kaas mar la suubinaa, mar labaad iyo mar saddexaad la suubiyo.
Mudanaha hadda ku jiro weli ma kala xaaltamtay arrimaha biyaha, arrimaha hadda lagu jiro kuuraha iyo sidoo kale educationka? Weli ma kala xaaltamtay oo ma dhahday gobolka deegaan baarlamaaneedka hoose waxay u baahan tahay waxan iyo waxan iyo waxan, weli ma kala xaaltamtay?
Ciisow, run ahaantii Soomaali inkastoy u tire qofka waxaan u malaya siyaasiyiinta waxay ka salaysan yihiin run ahaantii xoogaa markaad tartamaysiin mase meel aad ku jirtiin, run ahaantii way xoogaa way sida arrinta arabto ma noqonayso. Balse inta ka hore waan la sheegareeyay arrinta ayada ay weydiiso su-aashaas, hadday qayb education noqoto oo xagga waxbarashada, hadday qayb caafimaad noqoto, hadday qayb kan hadda waqtigan lagu jiro run ahaantii oo waqtigan abaarta dadka saameysa. Marka insha Allah wixii tabartayda ani ahaan waxaan rajeynaya inaan dadka ayaga taabto si ugu dhaqsi badan hadduu Ilaah yaraa.
Waa hagaag mudane, ugu dambeyntii shacabka Sabeena maxaa ugu boorinay?
Ciiso, wallaahi run ahaantii su-aal fiican ee i weydiisay. Waxaan midda koowaad aan ku baraarujinayaa reer Sabena Ward, waxaan ku baraarujinayaa midda u horeyso Caafimaadka oo sababta waqtigan hadda joogo cudurro badan ayaa iska jiraan oo dadka saameeyay. Cudur corona la dhihi waa jira. Waxaan leeyahay inay caafimaadka ayaga ay isdhiirigeliyaan oo arrinta ayada si fiican suubiyaan. Midda labayso waxaan leeyahay xagga nabadgelyada, waqtiyaashan waxaa iska jira xoogaa nabadgelyo la'aan. Midda saddexayso oo u dambe waxaan ku baraarujinayaa reetolkey, run ahaantii wax aan ka rabo ayaga waaye. Kuurihiina waqtigiisa wuu soo dhawaanaya waqti waqtiga ka dambe. Marka waxaan leeyahay inay si ay ii hagar baxaan run ahaantii dhalinyarta, dumarka, culummada. Marka run ahaantii meeshaan rajaynaya mise haminayo, insha Allah biidni Illahi kariim, inuu Ilaahay ila hoosgalo.
Waa hagaaga saaxiib yaal, intaasi ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkii Igu Fiiri ee Xilka. Waxaana marti ugu ahaa ee mudane Maxamed Santuur oo loolan adag ugu jira ee kursiga deegaan baarlamaaneedka ee hoose ee Sabena Ward. Insha Allah toddobaadka dambe ama barnaamijkiisa xiga intaan kulmi doono, anigu waa Ciise Maxamed Ciise Italian. Ee mudane, aad ay u mahadsan tahay waqtigaada wanaagsan aad igu hurtay. Waxaana kuu rajeynaya inaa shacabka aad guul aad ka rajayn doonto. Waxaan ku leeyahay dalka iyo dadkaba adigay ku joogan.
Insha Allah. Ciise, waa mahadsantahay arrintan maanta aan meeshan ka qayb qaatay. Run ahaantii adigana waqtiga ay la wadaagtay sida ugu weyn. Midda labayso, Ilaahay waa mahad iska leh kulankan aan wala kulanay. Insha Allah waxaan leeyahay kulankayna dambe kulan faraxdin oo tan ka sii weyn, insha Allah Allah ka dhigo.
Saaxiib yaal, inta nagu xiran aad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe ha inala saaro. Nabadgelyo, fi amaanillah.